Habeen hadalku taagnaa, goobta iyo goortu waa goorma ayaan caawa kuu sidaayay. Waa habeenkii, waa habeenkaagii, waa habeenkeennii, waa habeenkaygii, waa habeenkaygiio. Waa magaaladii Birmingham, waa magaaladaydii, waa soo dhoweyntii ictiraafka jaaliyadda Somaliland. Wax weyn bay noogu maqnayd. Waa 23-ka January, hadduu mowdku ina daayo. Habeenkaaga, habeenkeenna yaan lagu waayin. Ha soo ilaabin calankii aad 34 sano aad barkanayd, aad saa ulushida, ha soo ilaabin. Dadkaygan jeclaa reer Birmingham, fanaaniintu way badan yihiin: Nasri Cali Iid, DJ Sak. Dee waa inooya habeenkaa iyo heese cusub oonu saa u haadinayno, insha Allah.
Aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Waa anigo Cabdiraxmaan Nasriya. Waxaan si gooniya u salaamaya oo khaasa waa reer Birmingham. Insha Allah waanu soo socdo bishan aan ku jirno January 23-keeda, haddii Ilaahay ka dhigo, xaflad qurux badan soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Birmingham aan kala soo qayb geli doono insha Allah, anigiyo fanaaniin kaleba. I'll be there si 23-ka bisha